Ku dhammaaday Muusow nooga war. Caruurtii dhimatay ee Goojacade ku dhammaaday lacag weli mala siiya reerkoodii? Muusow nooga war. Hooyadaadii dhaqaalaha iyo riyaha Cabdi Xidiid ku wareegaalaysanaysa. War muxuu ahaa? War muxuu ahaa qofku xumaa? Indha adag, indha adag bisla soo taagaya ummadda. Anigu waan istiri lahaa haddaan Muuse ahay, moogta oo fiimo qoojeyga adag tahay. Wallaahi waa istiri lahaa, halkaasaan xabad iskaga dhufan lahaa. Qof dhan oo fiimo qooje ka adag tahay oo haddana hadlaya waa ceebta adduunka wey. Indha adeegu kaga dara, indha adeegu kaga dara. Meel kasta waa soo taagaya. Dhaqaalahan ka hadlay, dhaqaalahee baad ka hadlay, Muusow? Berbere baad qaadatay wixii yaallaba.
Waa laba. Beeraha oo wakti roob iyo ciid wanaagsan baynu hayna haddaynu falayno.
Beeraha xaq baad u leedahay, waa run. Halkaa beeraha iyo waxa waad ku fiicantihiin, waad leedihiin beer. Anigu beere ma lihiin beeraha, laakiin maxbaa la dhoofiyaa? Mabeeyada waxaa la dhoofiyaa joogay. Idinku maxasiidaad dhoofisaan? Xasiidin xataa Berbere ma soo gaadho, waxay soo gaadhaa halkan iyo rubucaad u geysaan, Ismaaciil Cumar Geele qayb uga geysaan. Wabilaahi tawfiiq. Numa aragna xasiidiina xataa boqortooy. Xasiidiina noo sheega halkay ka baxdo, halkaad geysaan. Yaa idinka iibsada? Lama iibsado. Beeraha idinkaa cuna, waa idinkaa dee ku naxnaaxay, waa idinkaa dee sanka dee salida ka keenaya, waa idinkaa dee galleysaad u cunayseen geela noqday geela naclaabeen ku yaal. Annaga doonaysa been inaad naga dhaadhicisaan oo been noo sheegtaan oo meel kasta halkaa dee waxyaga ka hadashaan. Imka Muuse waxaanu ka shekeynaya dhaqaalahan dhan waa adhigii oo Boqor Buur Madow geeliisii, labadii Habar Yoonis adhigoodii, wixii buu ka hadlaya. Xaggooda midh ilaa hadduu yaalo midh ma yaalo.
Waa saddex. Waxaa ka mida macdan, waxaa ka mida shidaal, waxaa ka mida tamartii cadceedda ah.
Waxaa la yidhi 1 milyan oo foostaa soo degtay shidaala, $3 buu saartay oo cashuura. Foostadii walba 3 buu saartay. Marka halkaas 3 milyan baa isaga diyaara ilmo Muuse Bixiye kii naasaha weynaa. Milyan milyan foosto oo shidaala, foostooyinka waa kuwii dee foostooyinka mid walba wuxuu saartay 3 buu saartay dollar. Muuse maanta halkaa dee iga soo cararay, shidaalkii $3 baa saaratay Muuse, $3 ayaad saaratay. Annagu runtaanu sheegaynaa, tuug tuug dhalay baad.
Oo imika adduunku u rogtay inuu kasoo saaro tamarta. Waxaa ka mida dabayshii oo iyana awoodda intu ka badan ma leh. Waxa aynu gaari karraa sida imika u socota dhallinyaradeennu dadaalka ay samaynayaan inaynu aqoontana dhaqaale u rogno.
Dhalinyarta soodigii dhameeyey, soodigii dhulka ka taagay, soodigii Goojacade geeyey, soodigii Garajaamac gacanta u geliyay. Dhalinyarta horumarka samaynaysa ma kuwa reer Hargeysiya tolo kuwa reer Gabileyba? Laana kuwayga waa dhammaadeen, kuwayga halkaas de waa dhammaadeen, waxba nooma hadhin. Laba oday baa ka soo hadhay Habar Jecladii, mid kalena waxaa ka soo hadhay midde. Wax kale ma hayno, nothing else. Wallaahi baanaan mid kala hayn. Waadna ku soo yaacaysaan ba dhalinyaradii hooyadaadii doqonka ahayd wase dhalinyartii meeda Muuse 1223 wiil. Habar Yunis waxaa ka dhintay 364. Muxuu ahaa kuwii kale? Ciida kale 150, Samaroon 153, 143, waa 143 buu ahaa. Waayahay, waxaan u tagaynaa tolkay Arab, 60 qof baa ka dhintay. Samaroon konton iyo Samaroon waa soo dhaafnay. Kuwo la dhaho Oromo iyo Jajabna 16 baa ka dhintay. Habar Jecloo kaliyana 1223 bay ka dhintay. Adiga sug, ma dhalinyaraa ii joogtaa? Waxba ma haye, meeye meeye hooyadaa dhalinyaradu wastay. Warnaga bax meesha. Hooyadaadii laangaabka ahaydee dhiladu dhashay naclaa ku yaali, hooyadaadii khaniiska ahayd was ee Cabdi Xidiid. Anaa Cabdi Xidiida ninka ka qaylin kara Kabtan Daalay meeshan waa aniga. Hooyadaadii isku xaari jirtay was. Baax horyaa, soo tahriib. Burcaanu ka soo tahriibno masana hooyada keena Yurube. Hooyadaadii gaabnayd was, Burcad naga soo dowristaa, dhiladii ku dhashay hooyadaaba was. See doonaysa inaad maanta wax noo soo qorqorto? Baasar iyo baasar ku dha, ka kac meesha, soo tahriib. Yaasiina $200 iyo saddex, hooyada $200 wasta. Ma hooyadaa noo ka dhibtay? Baasar iyo baasar ku dha, dhegayso warkan ku dee ku shidayn. Laangaab iyo laangaab ku dha.
Oo dad aqoon leh oo xirfadale adduunka u dhoofino, sida dalalka aynu jaarka nahayba u dhoofiyaan, Kenya oo kale iyo Suudaan taimka horta, iyo shaqaalo badan oo caalamka o dhan ka shaqeeya oo aqoon ay soo saareen. Innaguna waddadaa waynu haynaa haddaynu sii xoojino. Haddaba si loo helo in nimcooyinka iyo khayraadka Ilaahayna si aynu dhaqaalo uga soo saarno, waxaynu u baahannahay oo saldhig u ah in la helo qaran.
Qarankee?
Dhan walba ka dhisan.
Nacam, waa haynaa.
Dhan walba ka dhisan.
Na waa haynaa. Ka waa haynaa qaranka, waa haynaa.
oo keeni kara marka hore qaranka nabadgelinta sugan, inaan dibadda lagaga soo duulin.
Indhihiisa maxaa ka khaldan? Indha xanuun baan leeyahay, indha xanuun baan leeyahay. Ilmadeer baawar ma lehan, saa ugu kala indhaha ma fahanti? Indhahaas mar walba saa isugu qabanaya. Aa u fiirsan, laakiin adigu abuur Ilaahay weeye, iska daaya, aa u fiirsan.
Ujeedid.
Khilaafaada xallin kara, kala dambayntana fulin kara, sharcigana fulin kara.
Nacam wey, sharcigana waxaa haya wiilkaaga, sharcigana wiilkaaga haya. Umulisada Somaliland ugu weyna waa inantaada, waa Hodan Muuse Biixi. Meeshii maxay ahayd? Meeshii maxkamadiina waxaa u fadhiya in adeerkii mid kale tolkiisa u fadhiya, Nuux Baaste. Macnaa halkaasuu baastadii karinaya, welina u taagan yahay. Reerkaba sharcigaba idinkaa haysta. Sharcigana aad nagula dhuuqaysaan iyo dadkana daacadda isaga dhisaysaan. Halkaas suud buu soo xidhanaya, suudadkiina dhameeyey. Halkaasuu dee suud buluuga wuxuu ka jecel yahay, wuxuu ku leeyahay haddana calanka Soomaaliya waa necbay. 24 hourna wax buluugu sita Muuse Biixi. Inuu ninkani dee Soomaaliya hoosta ka jecel yahay oo inaga dee Soomaalisan yahay, waxaad arkaysaa labiskiisaad ka garan. 20 fucking 4 hour wuxuu sitaa suud buluuga. Mid madow ma xidho, mid green ma xidho, mid cad ma xidho, mid jaalla ma xidho, waa buluug. Inuu suu leeyahay Yaasiin oo mar buluug ayaan lagu xidhan, aan laguga arkin. Wallahi waa xidhanay billahi talaani. Waxaad mooday kuwa dee kuwaas fadhiya Muusow, kuwa Hargeysa dee naasaha dee dhulka la dhacay moodaysaa Muusow. Anagu halkaasan dee iska fadhiya. Yaasiin qaran dumiyaa la dhaa, waa sii duminay, waa isku kinsi diraya. Maba rababa dee inaad sii joogtaan. Waxay dhaqaalahan iyo waxay xasiidan aad u tashanaysaa Muusow. Muusow, ma waxaad isleedahay Yaasiin saasuu ku hadhay? Wallahi baanan hadhin, bilaahi iyo tallahi. Ilaa maamulkaagaan kusoo kobo Hargeysa iyo Gabiiley, wallahi ilaa aan kusoo kobo, wallahi baan kaa hadhayn baan. Halka ugu dambaysa degate waa ilaa Berberiya gaarkeeda. Wallahi halkaa wasaas xuduudeeda. Hooyadaadii xanuunsanaysay was dhalinyara is soo hortaagaya, dad wax bartay bay u imaanayaan, way oynayaan, alla Jabuuti baana baabiisay. Hadda wallaahi khudbadda waxaa ku jirta Puntland baa ku jirta. Hadduu Muuse microphone kaa qaato, waa in dee uu xusuustaa ninkii 6da bilood xidhay, Morgan. Morgan baa dee halkaas u taagan, ma seexdo. Gurigiisa ka bax baan ku idhi. Ninkan xusuustiisu kaa baxdee, Morgan aad ilowdide, guriga Morgan ka guur, ka guuri waa. Dee miyaad ilaaweysaa qofaad gurigiisii degan tahay? Ka waran qofaad maryihiisii sidatay iyo kabihiisii, ma ilaaweysaa? Maya. Talaayo talaayo, sidan u eegaya muraayadii Morgan isku eegi jira, labaaye u eegaya. Kada kada, ka guur guriga, guriga ka guur Muuso, wallahi baad ka guuri. Haddii kale habeen kasta dee soomalihaadkaas aad ku jiraysa. Riyo xumaa ku dishay, riyo xumo. Meeshu dee Morgan ku siigaysan jiray ayaa dee adiguna hurda gurigiisii jiifa. Ka guuro, guri kala dee dhiso. Lacagtiiba dhamaysee, hantida dhulkaba qaadatee, gurigii Morgan waad xusuusanaysaa every fucking day. Ma jeerteenkaasoo xusuusanaysaa Puntland, ilaan guryahoodii baad kasoo dhex baxaysaa. Meeshu suuligu ku xaari jiray Morgan buu hadda kan fadhiya, muraayadii buu isku eegay, kolku ku cadayan jiray barob iyo musuu kuleeyahay Morgan bin ilaawi. Wallahi baad weligaa ilaawi, wallahi baad weligaa dee Puntland afkaa ka saaray, wallahi baad weligaa daarad maskaxdaada ka baxayn. Waa sababta guryahoodii baad joogta. Ka bax, ka bax guryaho, mid kale inoo dhisa. Guryahan ka baxa Daaroodku leeyihiinoo mid kale inoo dhisa, aynu dhisano, aynu ku qoranno Yaasiin Ilka Dheere gurigiisii wey. Inantan Xamdi maxay raf jaf naasaha Ilaahay rafkaasiiyo nagta maxayd u? Bismillaahi araxmaani raxiim. Waa dadkii baanu is haysanaa, ummaddii baanu kala badbaadin lay ka jooga. Raf jaf dee iila timin adeertay. Naga tagarado Xamday, naga tagarado.
Si aan qaranka intaa fulinaya aynaan dhisin.
Bismillaahi raxmaan, balaayaan haysta.
Dawada dhaqaale ee ay noo qoraan khubaradu, taa hala yeelo, taa hala yeelo, taa hala yeelo, dee iyadu isfuli mayso. Mar haddaan ra'yiga wanaagsanaan la fulin karaynaa, dee waa jugjug. Maxaa la kororsaday? Maxaa daa la kororsaday? Shir iyo shir iyo shir iyo ra'yi iyo research baa soconaya. Haddaba maanta Somaliland waxay ku horumarsanayd oo jaararkeedana kaga ficnay, adduunkana u qirsanaa inay ahayd, inay tahay qaran dhammaystiran Oo xuduudeedu sugan yihiin, oo gudaheeda khilaafaadkeeda hab ay ku xallisan waaye arag u ah, oo kala dambaynta fulisa, oo sharciga ku dhaqanta, oo u koraysa inay dowlad adag oo hufan oo la maalgashan karo oo la ictiraafi karo oo la degi karo ah.
Nacam wey. xuduudeedu sugan yahay, Billaah, oo la maalgashan karo. Yaa u soo socdaba islaantii kondomka keentaba sheer buu ku leeyahay Muuse Bixi. Nigis baad keenaysaa, inantiisa kugu dhegaysa. Dacas baad keenaysaa, hooyadii baad joogta. Balaaya ku maalgashantay oo bala. Tan waa nacas, tan waa qofka waa khaldan yahay. Maanta way soo qabsan, mar raba inaan caayo dadkaan. Dhegayso, waa reer dhan oo soo shaqo tegay oo wax walba iibiyey, reer iibinayey, reer iibinayo, wax walba arkaayo. Waxaa la yidhi de wuxuu iibiyey khayriyadii buu iibiyey, meeshii boolisku de ku sigaysan jiray Siyaad Baradhisay waa iibiyey, meel kale halkan oo garoon waa iibiyey. Waa reer dhan oo ganacsi usoo, waa reer fuqaraa u raashidiin. Marka reer dee aan lacag haysan, dad aan waxba haysan, dee reerku dee usoo de waa ka fuqaraa inuu yahay. Anaga waxaa noo joogay bahalkii inaanu Habar Jeclo dharagsannahay baad ku garanaysaa. Saleebaangaal miyaad aragto inantiis ordaysu? Miyaad aragtay maxayd ka inuu inantiisii ordaysu? Miyaad aragtay Nimca iskaga jira, geelaasaan dee iska raacnaa, adhigaasaanu haysanaa, Ingiriiskaasaanu seekaya xidhan, meelahaasaanu dee Carabtanu wax ka keennaa, halkaasaan dee waxbaan iibinaa, ganacsataano. Iyagii waa shaf iyo waa reer dhanoo shaf iyo mururufa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Hargeysadaas waxaanu tagnay 2000 iyo waxay doon maleynayaa saddexdii meelahaasaa Habar Jecla u tagtay. Aqsim bilaahi, suuli bay ahayd, suuli, dameer iyo xaar iyo xaar lo'aad iyo kudaafad iyo aqallo xunxun baa wallahi uga dhisnaa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonistii banaankaa nala joogtay baa wallahi u tagnay. Waxaan ma dadkeennii be? War waxan wax ma haystaan be, xaarkanay cunayaan waaxay, kudaafadani waaxay, dadkan baaba'ay waaxay baan. Walaakiin Habar Yoonis oo qalbadu jabanta macalgeeli buu geeyey. Hantida iyadii oo dhan baan u qadnay, ruuxan ka saara sida dhibaatada ka qabta. Wallahi waa dee reer dhan oo wada gaajoonaya from up to down, waa wada gaajo soconaysa. Inantii baa ordaysa, halkan u ordaya, TikTok ugu badan yahay, balaayay dawarsanaya, madaxtooyadii bay yaacayaan, naagahoodii bay kugu soo fasaxayeen, khaniisiintii bay keenayeen, balaayo. Waa reer dhan oo fuqaraa raashidin. Annagu maanaa gaajoonayntii, runtan idiin sheegayna. Intaasoo taajirna waa leeyihin, intaasoo fuqarana waa leeyihin. Nacla hooyad isma miisaanaba dadkani. War annagu Habar Jeclaanuna, annaga dadka maanaan xumayn jirin. Halkaasna dee Dhulbaahanta intaan la dagaalanay oo kalshaale iyo balaayadaas ay isugu soo dildilnay baan iskaga kala tagnay. Miyaad aragtay iyagoo nasiib daba yaacaya? Miyaad aragtay iyagoo balaayo sheegaya? Wixii hoos baanu ka dhamaysano, caqliga garaad baanu leenahay. Haddaana waxba garanayna, dad wax garanayaan la tashanaa. Waa kan wuxuu la tashanaya hooyadii buu la tashanaya. Hooyadii asaasaqdo, raabuqdoo, dee caabuqday ayuu dee Muuse Bixi la tashadaa iyo naagtiisa ka qaba. Nacala hooyadood kuyaalkan. Madaxtooyadu waa wada jinaabaysanta Somaliland. Inantiisii baa lagu qabaa, inankiisii baa qolkaa mid ku qaba, kii kale halkaasuu tii kale ku qabaa, isaga halkan laba ku qabaa, halkan midbuu kula jooga. Balaayo waa madaxtooye dhan oo markaa dee jinaaba ka horayso. Nacalaa hooyadii iyo guriga Moorganba ku yaale isku halaaga meesha jinaabad isla dul fadhida. Halkan wiqiiq wiqiiqdaas de inantiisii baa lagu wasaya, isna islaantii baa halka ku wasaya, inankiisina dhinaca kalu kaga soo wasaya. Sawaxan baa ka baxaya madaxtooyada Soomaaliya, gurigii Moorgan sawaxan baa ka baxaya, qaylo habeenkii. Bal dee daaqadan dee saa istaaga, laba askar baa dee saa ugu wareegaysa lagu leeyahay, san waxba loo maqla. Waa maqlaynaa Muuse, waa imaahayna bala ku cayaadha.
Aynu wadadeena 30 sano soo haynay, iminkana aynu ku taaganna. Laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan, cadow badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan. Midbadan ka leeyahay ayaa isoo bahaystay. Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal uu ku jira.
Maxaa isoo bahaysto yidhi? Nacalaa hooyadii.
Sidaa darteed maanta, laakiin hadda maanta waxaa dhacday in Somaliland horumarkaa ay samaynaysa ay yeelatay cadow badan.
Maanta waxa dhacay Weligeenba horumar mayna samayn, weligeen horumarayna samaynay ma arag noloshayda. Waxaad qabsateen wax idinka sii dhaca ma ahane. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baydaan waxna qabsan, waxna qabsan doonin. Tabtaasaad ahaanaysaan. Maamulkaagana waxaa kusoo koobaya anugu Gabiley baan ku, wallaahi Gabiley baan kusoo koobaya iyo bilaahi oo tallaahi inaad halkaa wallaahi iisoo dhaafay qurubkaaga iyo kaniisadaadi iyo baastarkaaga iyo Hargeysadaadii waa kaaga tegaya. Ka Xasan Daahira ugu shisheeye aniga Berberu jooga. Wallaahi dekada intaan kaa qaado ayaa ku dhahayaa soo gaajood oo kaalay hooyadaadii gaajoonaysay ee maskiinka ahayd ee waxba haysan nacla ku yaal. Sidii nibaad caagadaha biyaha kala dawarsanaysa reer Hargeysa ood garanaysa iyo reer Gabiilayow. Waxba loo iyo deftada ku jirina ee dee lacagta Habar Jeclo caagada biyaha waad kala dawarsataan. Naakaali istj yahay soo sii soo amaay. Wallaahi, wallahi waa idinku soo socotaa, wallahi waa idinku soo socotaa. Ama Oromo u yaaca ama Habar Jeclo usoo yaaca, mid doorta, mid doorta. Inaad biyaha kala dawarsataan reer Hargeysow waa idin ogne. Tug tug dhashanayna tiin waa idin ogne. Naclaahu idinku yaal. Waxay arkayaan Habar Jeclo iyo Dhulbahanta islaynaya, waxay arkayaan Salamadow iyo reer Hagar islaynaya. Waa la yaab. Waxaad arkaysaa dee kii Hargeysa jooga Salamadow baawar Isaaq, hooyadaa Salamadow wast reerkayga ma dagaalkaad ku guri. Dhulbahanta annaga istilayna, reer Hagar hanoo niikinina, niikada joojiya. Baastara iyo baastaradu dhaleen hanoo niikinina. Halla fulaysane waa Habar Jeclo baysa Habar Jeclo. War annagu qarankii ma nihin. Qarankii Muuse weydii, Og weydii, Fiimo Quujo weydii, Garaa Jaamac weydii, Danay weydii, dee Majeerteeka dadkii inooga yimi meesha dee ina soo eryaday way alla weydiiyo. Midh ma hayna annagu, wallaahi, wallaahuma alle intaan haynana waa naga dhimata. 1200 baa naga dhinto Habar Jeclaa. Dhulbaantii bay haddana lagu dirayaan leey reer Hagar Salamada darbi Isaaq wir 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 wir. Hooyadaa Salamada was, hooyadaa Dhulbahanta was. Annagu uma soconno cidna. Geel baan isku haysanaa, berkad baan isku haysanaa, taas waa noo gooni. Idinku shaqo kuma liidin. Wixii qarankii baad shaqo ku lahaydeen markii Habar Jecladu halkaa joogtay waa dhammaatay. Wax kalead ka hadashaan baad weydeen. Ma Nuux Taaniyaad ka hadashaan baad weydeen? Ma Faysal Cabdi Boota iyo Muuse Bixiyaad ka hadashaan baad weydeen? Salamado bay dee qarankiiba u arkaan Salamado geesi Isaaq. Warda annagu wixii Nuux Taani iyo Muuse Bixi soo eryaday, Habar Jeclada way sii eryanayeen. Waxba ma hayno. Hubkii ugu waaweynaa wixii kaa qaatay, wixii boobay, dee wixii bay haystaan oo wixii unbaa haddana dadku yeen in alboobaad doonaysaa. Waxba ma hayno. Afar qori baanu haysano, mid Cabdi Xdiidi lahaayo shalaytan salamada u dhiib. Habal iskaga celi, waxba iskaga celi karaa. Maraakiib bay sitaan oo waxay sitaan taangiyo, wataan taangiyo. Miyaad aragtay adigu de naag dhul baanto markab wadata, markab bay kula soo gelaysa? Waxan waa waxay naga qabsadeen. Haddana mise kale darbi Isaaq baa tir, hooyada darbi Isaaq wasiya kaale dagaalka soo galo, Dhulbaanta xabadiisa isaga kaydhi dhammaaday. Walaal, anigu kaagan jooga Gabiley iyo kaagan jooga Boorame iyo kaagan jooga Berbere shishadeeda iyo Hargeysa, walaal, dagaalka soo gal. Baash waa macaan. Habar Jeclo daabahana gelin, hooyada dabada gaaban ka was. Waadna halaagteen, waadna halaagteen. Alla idin halaag. Way noo nacamleynaya sayno Yaasiin Allah boqortooyadii Isaaq alla daarbi Isaaq oo Dhulbahantaha dil waa dili mayno. Hooyadaa dilku wasti annaga kule horado ka sheekee, Gooja Cadde ka hadalo, xuduuddii ka soo hadalo. Habar Jecliya Dhulbahanta weligood halkaas ilaa yom qiyaamahan wallahi saa isu dilayna. Laakiin adigu ma aha inaad Habar Jeclo soo dhex gasho iyo reer Hagar. Waxaad ka hadashaa Muuse Biixi doorashadii ma qabtay, Muuse Biixi ciidankii ma ka soo saaray, Faysal Cabdi Bootaan ma soo daayay, imisaa dhimasho ah, lacagtii meeye, wixii meeye, waxaas wax ka weydii dadka, wax ka soo galbanaayo kugu dhacday adiyo hooyadaba nacla ku yaal. Waa saas wey, waay, waa saas wey. Runtaan isu sheegayna. Halkaasay ka soo qaylinaysaa iyo Boorami gaala Habar Jecleed dagaalka soo gal baan ka odhi. Kaalay walaa, aniga haylugoyn, haylugoyn, ayadaa afutada ka was xaggaad ilugoyn. Shalaytana saddex baan iska dilnay, daraatana labaan iska dilnay, saasaan dee isu dilayna. Laakiin baa meesha taala, waa laba qabiilaha soo dhex gelina. Wax noo nikin anaga fulaye fulay dhashay, waxna nagama celisaan, hantida iyadaad cuntaan, dadkaygii baa idin dhintay. Baxa, baxa, ka baxa Habar Jeclo dhexdooda ka baxa. Waanu idin baranay, qurun yo qurun ku dhala. Midna Isaaq waanu idin jecelnaha, mana jeclidin, mana jeclidin, adduunkaad noogu neceb tihiin, waadna xumaysaan, weligiin baad nacayn jirteen. Silaayo gurigiina joogo idin martiya dee gabadhiisa cayn jirteen, annagana maagi jirteen, baastara baastara dhalayn baad haya. Kuwa shalaytana waa idinkii dee bishaarada inaad artiisa u gelayay. Adduunka Ilaahay Habar Jeclaad ugu necebtiin, munaafiqiin munaafiqiintu dhashay. Annagana waxaan isleeyahay waxaa gaajoonaya iska daa. Haddana dee ilan ka leexdo wadadan, Laylkasaa ku qaadanaya, iska daaba Dhulbahantahan iyo Laylkasaa. Wallaahi intuu ka soo tahriiba meeshiibu wallaahi kugu imaanaya. Fulay baa, fulay baa tahay, waxba iskama celin kartid. Haddana Habar Jecliyo laba Habar Yoonis meeshaa joogin, wallahi waa laydin wasaya, wallahi hooyadii fitada ka wasaya. Fadhiista oo naga daaya beentan aad ugu haysaa. Habar Jeclo darbi Isaqa la geesisane. Hadda waxaan isku daraya waa laba wada degan oo halkan oo isdhalay wey. Hooyadaa iyo geesigaba wase. Orod adigu Canfarta iska cel, oromadan Hargeysa kugu haysta iska cel, orod meelaha ka shaqee, kale ka sheekee. Balaaya kugu dhacday, cashuurtii baa idinka go'day, wada caatoodeen. Macal madaxweynahoodii baa hadda ganacsada noqday, waa kan cashuurtii ha la ururiyo, lacagtii baa naga dhamaatay. Waa sii socona, waa sii socona, waa la iscunaya, wallaahi waa la iscunaya. Shaqo kuma lihin anagu caatada. Anagu markii hore caatada waa u barnay. Habar Jecliya, Habar Yunis iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli gaajaana dishay. Haddaanu sanad gaajoonna waa u adkaysanayna Allah. Laakiin tii buurneed ee Hargeysa joogtay, tii buurneed ee Berberasheeda joogtay, tii Gabiila joogtay ma dul qaadanayso. Ilaa waxay baratay dee maalintii dee inay laba kobood maangaa cabto, dee laba kobood saliid ay isku shubto, futada dee gacanta ay iska geliso, waxaas u baratay. Ma helaysan hadda wixii kadib waa dhammaateen. Cashuurtii Dhulbahanta la teg. Warsangeli waa xanaaqo, halkaasuu ka baxay. Samaro dee wata xanaaqsan, halkaas guda berisaafka taagay. Habar Jeclana haddaanu 4 cisho geel idin siino, waa idinkan hadda og baanu dee arigaygii baad baratay inaan geel haysanaad ogaateen. Og bay soo fadhiisteen macal madaxweynahoodii, macal reerkoodii, wax badan bay ogeyn bareerku wadada waxba ogeyn dii. Waxay ogaadeen in adeer, waxay ogaadeen in Habar Jeclo iyo Habar Yoonis geel haysta iyo ari. Hadda wayna soo agdegeen. Hadda Oog iyo Caynaba dhexdeeda alla say u camiran tahay, qurux naga burburan baa noo hesiiya. Awalna Habar Jeclay adduunka ugu necbanaayeen, Burco adduunka ugu necbanaayeen, Ceerigaabay adduunka ugu necbanaayeen. Weligoodna may heesi jirin, weligood biikayna may soo diri jirin, weligii Muuse Biixina mu jeclaan jirin. Markay arkay inaanu geel leenahay, macalnaagahoodiiba hadda noo heesaa oo guriyaadii Habar Jecladii casayda dheere dhubne, hooyadaa iyo beeniwaaskaa tahay iyo laba wajiilaa tahay naclakiya. Anigoo koogay waan ku aqaana anigu inakaaga yara galbeed ka yimow. Waxaan israa dadka waad ka caqli badanta, laakiin waad naga liidataa. Wallahi, wallahi waan kuu dulqaadan, waan kuu samirnay, laakiin wallahi ka waad aragtaan hadda Habar Yunis baan isfahnay. Habar Yunis hee maxaa siya waxay naga dhex shaqeeya waa annaga ka Habar Yunis adduunkan isugu necban. Hadda waa isjecel Garxiiskii 3 6 dee iyagaa ila dega leyrka ka baxaya Gabiiley iyo kan Habar Yunis wuxuu shidanayo kanaa lay qaati garcana dee ushaxa tegaya Burcay ila leh, Ceeri gaba ila leh, waa Dhulbaantaa iga celiya. Hadde xataa idinku ima soo gurman kartaan. Kan Habar Yunisna waad igu dirteen isdiila buurtaa ugu taga Habar Jeclay mase sagaal bay naga soo dilay wana jijiyo dhacla boodkiyaalku waxbad kuliyin iyaguna waayi naga daaya taas waa tuba.
Badan oo kala ujeedooyina, laakiin ku midaysan inaanay Somaliland burburiyaan, midba danu kala yahayba ayaa isoo bahaystay.
Somaliland adaa burburiyey.
Waa adigii Farmaajo la kulmay, waa adigii yidhi "I love you", waa adigii yidhi weligii waxaa tiri Mareexaan baan degta baa usii jiray weligiinba dee Mareex alla Mareexaan jecela, alla reerkani Mareexaan jecela oo Majeerteen neceba. Adduunka Ilaahay Mareexaan bay ugu jecel yihiin oo shaqeeyaan reer halkaa degan. Majeerteenna waa neceb yihiin. Naclaa hooyadinku yaa ragganaad kala jeclaanaysaan. Wax waa isku aabba, isku hooya dee hooyada aftada ka was. Mareexaanka markuu yimaado Etoobiyay kula kulmayaan. "Farmaajo, we love you, we want to go together, wayna isku soo laabano." Ku gaarigii xataa Farmaajo galo, cala bulugiisa u saaran yahay buuri daanu madaxweynihii waxaan ay war matiid baa lagu yidhi. Musujuudaan baa tahay, tuug baa tahay, heerkan maad gaadhin, levelkaaga ma halayidhi, maamul goboleedkaaga wixii ku laabaa la yidhi, gaariga ka soo deg, oo kasoo dhufteenba fid naclaa hooyadaa ku yar. Musuu ku leeyahay bahalkii shalayto amarka markaad soo qaadanaysa Ismaaciil Cumar Geelle naasa weyne, kii curyaanka ahaa ee ku lahaa orada Dhulbahante, orada ku kac Habar Yoonis, abtiyaashii baa Garxeejisna wuxuu adduunka ugu necbiyo Garxeejis Muuse. Alle Ilaahay waana abtiyaashii xuniyo u yeelan. Hadda hadduu Dhulbahante maqlo, Muuse waa isku xaaraya. Hadduu laba Garxeejisa arko, qori buu qaadanaya, wuu ku ridaya. Hooyadiina waa noosha notelkan, hooyadii caana kama jiqin ba, sida kaadiday siin jirtay hooyadii Muuse Bixi. Hooyadii dee kaadi bay kusoo koraysay. Wuxuu ka abti neceb yahay, wuxuu ka Garxajis neceb yahay, wuxuu uga adduunka siduu u dhibaateeyey reerkiisa waa saas wey. Niyow, haddaad waxaan iska dhalaysaan, haddaad doqon iska dhalaysaan, ha isguursanina. Naclaabiin ku yaali nacas haddaad iska dhalaysaan. Kanaanu aragnay, Ilaahay ha u naxariista, mid kaleanu ogaanana rabaa inaan weligoodba saasay dee reerka dee abtiyaasha ugu taagan yihin. War horta dhaadhaansana, ha isguursanina. Wallaahi waxaan u malaynayaaba reerkaas isguursay intay isguursanayeen ka ugu fariisana iska dhaleen waa Baabullaahi. Baabullaahi dee kaasa dee Habar Awal iyo Garxajis isguursaday oo fariid iska dhalay kaasaan arkay. Baabullaahi wax garaba halkaasuu taagan, isagana waa xiiqay, waa xiiqay kaasina dhimay. Laakiin inaad kaasoo kale ma dhalaysaan, iska eriya waxan, hana gurguursanina, isgurgursanina. Annaga waxaasaan isguursanaa, Daaroodkaasaan isguursanaa, dad waalan baan iska dhalnaa, qof maskax xanuun qaba, mid maskax dhaga xanuun qaba, dad wada gabyayaan dee iska dhalnaa. Idinku nacas hooyadii ka adag baa iska dhashaa. Soo socdaa Muuse, soo socay Muuse, soo siday, xabadda ku riday, Garxajis unbuu sitaa gaco. Horta reerkan dee abtiyaashaayo laylkasaa ku sugaya, Majeerteen baa ku sugaya. Fiima qowjaalkan joogta, Fiima waatan waad joogtaa. Ha reerka daa masaakiinta ah oo kursigana uga tag, kursigan uga tag. Muuse, hooyadaa ma laha, aabbaha ma laha, waanad og tahay maanta haddaad ka tagtaan dib dambe usoo laaban maysa. Reerka Habar Awal siyaasadii Muuse ka xidhay, dib dambe loo aamini maayo, ciidan loogu dhiibi maayo, maaliyad loogu dhiibi maayo. Meel kasta saasaa laysaga eegaya, waxaa leeyahay waa Habar Awal. Sabab dee kanaa ceebeeyey, kanaa ceebeeyeyoo reerkiibuu ceebeeyey, reerkiibuu dulmi u keenay reerkii. War dhegaysta, war waxay wadaan waa Nuux Taani. 30,000 oo ciidana u qornaa. Markii Fiima Qujaanusnin la dagaalana dee wuxuu noo keenayba 6,000 oo islaamood oo burburan. Masaade lixda kuma dee wixiiba dee saraawisha iskaga xaareen, ka carareenba. Hooyada aftada ka was, waa tuugii koobaad waaye. Kan eega, kan eega miskiin, kan eega Muuse Biixi, guryihii dhammee, islaamihii u dhac, wax Soomaaliyeed ee Afrikaba dadkii ugu qaalisana ahaa. Wallaahi baan kudhi xaaskiisii uu gar ka qaada. Waa Muuse wey, waa kaas wey. Maxaad ka sugi? TikTok baad wax ku qoraysaa, Muuse inankiisii baa kula jooga. Beenaale, maxaa beenaale ku ah? Hooyada aftada weyn ka was. Maxaa beenaale ku ah? Maxaa beenaale ku ah? Ma inaad intan iibiseen baa mana dharagtaani? Hooyadiinii fuqarada ahayd nacallaa ku yaali. Sug, war waxaanaanu issaarna, wacuudu billaah. War waxay waxani nacallaa abeodkaalkan maxay ahay? Maxay meesha noo soo saaran? Naga joog, ruux ma bax, anagii indhaa wax isu saarnay. Muxuu ahaa? Bal eega hooyada beentu wast wakaas. Eeg, eeg hooyadaadii dhilada ahayd was. Intaaba ma iibiye Muuse, intaaba ma iibiye. Intaasaan kuu soo dhigay, soo mu iibin. Hooyadaadii laangaabka ahayd ee tuugga ahayd ee isku xaari jirtay oo eyga ahayd, naclaa ku yaali. Intaaba soo maydaan iibin, halkaasoo maydaan iibin, intaaba soo maydaan iibin. Hooyadiinnii laangaabintayd, naclaa ku yaali. Laangaabayow, laangaabadu dhalay ee bilaa faamiliga ah, ee bilaa tamarta ah, ee bilaa qiimaha ah, ee bilaa tolka ah, Habar Jeclow bay dee soo hoos yaacayaan. Habar Jeclo say u jeclaadeena, Habar Jeclo jacaylkeedu waa dhammaanaya. Fiihi ma fiihi, waa fahanaa kula shay, waanu fahnay, idinma rabno. Hooyadaa Isaaq wes. War markii Siilaanyo idinla joogay, soo idinkii dumarkiis caynayey, dumarkiis, xaaskiis uu idinka qabay, hooyadaadii cuqdada qabtay was. Maantana abtiyaasha buu qor u sitaa. Muuse iyo eryanaya waa ciido kale iyo Garxeejiskii kaabaryonisti. Ma cid kale ka adagi Dhul baantaha iyo Laylkasaana marka hore koftada ahaan lay kaata. Muuse fuli balabku cayaadhi wey. Runtaanu sheegaynaa. Reer Hargeysa iyo reer Gabiilayow iyo Berbere wixii xagga ka xigow, wallahi waad ciilantihiin.
Laangaabaa tihiin, laangaabaa tihiin. Orodoo u taga dadkii idin sugayay. Annagii baad naga dhamaan weydeen. Waxay u mushxaradayaan Habar Jeclay, waxay dhex galayaan Dhulbahantii. Fanaaniintiina noomaydaan soo diri jirin shalay to idinka dhihi jiray Burco lagama heesi karo. Maantana dee dhilooyinkiina ugu waaweynaa Hargeysa noo yimid dee Gabiile golihi Habar Jecladii dheereede. Darbi Isaaq, darbi Isaaq, darbi Daarood baanu ka soo xadnay. Kaasa wax ku cuna, aniga waxba ku weyn dhimashaanu ka faa'iidnay. Laylkasa waxay la baxeen darbi Daaroodo masaa dee Daaroodoo dhan baa wax siinaya, nimcay siinayeen. Saas dee beeraa loo qodqodaya, dee suuliyaa loo qodqoday reerkii baa le. Annaga waxaan dee darbi Isaaq noqdo wax ku hela, xabaddan ka faa'iidnayba. Win dhac dhac waa darbi manhiina hooyadaa siciidda Isaaq baan na dhiga, na dhiga xagaadna been baad nagu wataane. Been gaal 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 soco. Salaamado, salaamado power bay leedahay, wadad wax iska celiya. Dhulbaantana power buu leeyahay, wadad wax iska celiya. Iyagu markay istilayaan, laakiin dhexdiinu nama soo dhex geli kartaan. Stupid motherfucker yo. Marka Salaamadow iyo reer Hagar isdilayaan, adigu shaqo kuma lihid. Ka ahow waxaan Habar Awal iyo Arab iyo Garxajis iyo Ciidagale ka ahow. Shaqa ma ka hadli kartid. That's not your business, ma aha shaqadaada. Laakiin markaynu Somaliland ka hadlayno, aynu isku dilayno Khaatumo, hade wiilka Habaryan isbu xura ku dhahaya, Habar Jecel ka dhahaya. Laakiin maanta oo kale waar xaba reer miyigii bay isku laayeen, reer miyigii bay xabadaha isugu dhiibeen. Dhulbahantihii burbuurnaana dhiman maayo, Habar Jecladii burbuurneedna dhiman mayse. Reer miyigii yaryaraa ee Buuhoodle iyo 30 kilomitir halkan kale u jirtay Qorulugudii intiibaa isku dhammaaday oo qoryo loo dhiibay, oo markii hore dee 2-2 kiila ahayo. Xaarkuba haddoo kasoo dhaco dee maalinta xaar kasoo dhacay dee noolaadaanba gagaajay u dhimanayeen. Saasay dee beerkii calooshu isugu dhigtay dadka dee dhimanaya. Kuwa taajiriinta ma dhintaan. Dhulbahantaa landheere Buuhoodle iska fadhiya, Laascaanood iyo saa dee baarqabka ah ma dhimanayo. Habar Jeclada waaweyna dhiman maysa, waa masaakiintii geela wadatay, ceelasha biyaha ka qaadanaysay, waa kuwii adhiga raacayay. Maxaa dee ku dhimanaya riyadaadii ftada weyneed was qiimo wanaagsan bay kusoo qorta mise tirkan waa waashe. Idaacaddan idaacadda waad u baahantihiin, idaacadahaad u baahantihiin bay ka mid tahay. Runtaan idin sheegaa, waxbaan idin tustusaa, idinku isma tustaan dee. Mid waliba dee muraayadiisa ay soo naasaha egas hooyada aftada ka hoose. Warka dhegayso oo siyaasiga maqal oo wanaagga eeg. Waxaanu sheegayno dhan idinka digayna waa idinku dhacay. Waxaan ka digayo dhan waa ku dhacay. Intaasaan u qaylinay, ka jooga. Walaahi waa fulay kani, wuu ka baqaya dhow. Warka jooga, kama baqayna, Dhulbahantaan idinka naqaanay. Baa kani maanta daa oynayay Muuse ooyaye mikrofoonkaaba ma arkay. Morgan buu xusuusanaya horta lama hooyadii buu ka wasay hooyadaa ku yaa.
Dalkana waxaa la geliyey xaalad dagaal, xaalad dagaal uu ku jiraa.
Bax bax, ka bax qolka.
Sidaa darteed maanta mudnaantu waxay noqonaysaa in loo midoobo difaaca qaranka, oo ah qarankaasoo keliya.
hooyadaadii isku sharmuuta tahay baxda
Qaranka Somaliland waa kii xuduudihiisa ay ka tageen ay sameeyeen isticmaalkii Afrika oo dhan.
Nacam, waa xuduudaha Ingiriiska. Xataa anaga wuxuu nagu yidhi, Ingiriisku wuxuu nagu yidhi Dhul Baahantee iyo Warsangeli anaga uu noo sii dhiibtay. Wuxuu yidhi Yaasiinow, maadaama idinku Isaaq tihiin, Queen Elizabeth baa noo dhiibatay. Queen Elizabeth baa nagu tiri, Yaasiinow, Dhulbaante iyo Warsangeli idinkaan idiin sii dhiibtay, iisii haya. Haddee Dhulbaante iyo Warsangeli inta nalaga soo doonanayo, ilan da waxaasaan aaminsanay, dad baa noo kiin soo dhiibtay, inta naloo kiin soo doonanayo naga daaya rabshada, nala jooga. Bismillaahi raxmaan, dad nool nool baanu qabsanaynaa, dad nool nool oo saa usu tagtaagan baanu qabsanayna, indha adeegan kaga tag.
Joogay xuduudihii uu ka tegey oo aynu kala simannahay dhammaan Afrika. 54 dowladeed ee la aqoonsan yahay ayay Soomaaliya la xuquuq tahay, waayo xuduuddeenna waxaa qeexaya si cad axdiga Midowga Afrika, kaasoo ayaguna ixtiraamaan ay ogolyahin sharciyan wixii kaasi ogol yahay Jimcadda Qormal ka dhexaysa, oo la mid ah IGAD oo farax ka mid ah Afrika, ay iyaduna aanay dhaafi karan wixii axdigii Afrika o dhan ku heshiisay. Suurtagalna ma aha in Afrika o dhan ay ku dhaqanto xadkii ka tagay isticmaalku. Somalilandna la waa loo diidaya. Ninka taa ku hamoonayaana wuu riyoonayaa. Somaliland xaqeeda qofna uga tanaasuli mayso, waana ku waajib inay qarannimadeeda xuduudaha Afrika la wata uu ahaado mid sugan.
Xuduudaha beri hore laga soo tegey. Hooyada xuduudda wasti Habar Jecel kaa guur. Xuduudna garan mayno, ma jeerteenna garan mayno. Run haddaa sheegayso, Oromada inaga xidh. Oromadan Hargeysa dee inagu laynaysaa ee halkaa inaga soo gelaysa, kuwaasa inooga bahin. Gaala weeye kuwaas, waaba gaalaba kuwaa inaga xidha walaalaya. Ma jeerteenka iyo Dhulbaanta waa isfahmayna, waa Soomaali aradaride araabta ka xishood, waa isfahmayna. Oromaad nagu soo fasaxday Muusow, Oromo ayaad ii soo dhiibtay. Halkaasay Burcay tuban yihiin, Berberay tuban yihiin, Hargeysay tuban yihiin, Gabiilay bay tuban yihiin, meelaha qaar ayaa dee xoog ku haystaa lagu leeyahy. War kuwaa inaga qabo runta haddii la doonayo. Hooyadaadii laangaabkayd was report gareeya maya, siilkaagana soo saaro dee, halkan soo saar hooyadaa riboodku wasi riboodku Yaasiin baan oo haddana mid kala furaya kun buu gaadhaya, lefkii baan soo gelaya. Qof baad bacdmaysa, qof caadiya waa waalnahay, anugu waa waalnaho, been ma sheego.
Waxbaa guban, ama ribood saar, ama siilkaaga soo saar, ama naasahaaga, ama dee dhiladii ku dhashay soo saar bahalkayga. Karbaash weeye. Yaasiin Qaran Qaawiye, Yaasiin Runsheeg, Yaasiin Alcadaale, Yaasiin Dalooliya loola baxay. Yaasiin Dalooliye qalabadan dee saa idinka wada dalooliye. Rag iyo dumar markaad aragtaan, Allah wallaahi, Allah uu soo galay tallaaye, muxuu talkii maanta sidaa muxuu fanaaqaynaya? Marmarka qaar baana waxba fanaaqayn ba haddaan rabno oon iska soo fadhiisanay, fanaan noqonaa wayada aftada ka hoos. Bismi illaahi araxmaan. Waa yaabayin waxaa dadka u sheegtaan.
Somaliland.
Waxaad dadka u sheegtaan, waxaad been soo sheegtaan. Anu markaan soo fadhiista waa ka daadiyaa dadka, iyagoo nadiifa iga tagaan oo Allah, alxamdulillah, ilahay baa kii noo soo diray. Beentii Ciise Riyooli iyo Xigmaawi naga soo bixiyeen buu naga daadiyey. Ciise Riyooli iyo Xigmaawi, labada neel maadiraday ayaa dee saas dee soo fadhiisanaya. Waanu qabanay Garaad Jaamac baanu qabanay, goora waanu galaynaa, halkaasaanu ka dhacnay. Mase dadkan oo naxsan oo dadka Yurub joogo wareersan oo naxsan oo waa run unbaan soo fadhiistay. Idaacaddaanu sugaynaa waa ta waa idaacaddii run sheega. Sababtoo de anigu Habar Jecelna uma heliyo, Dhulbaantana uma heliyo, runta wadnaha idkaga dhuftaa. Kacabaan idinku dhaha, hooyada aftada ka was, ka daa beenta. Waxa maydaan qaban, waxa maydaan samayn, waa laydin gumaystay, waa lana soo eryaday, oo fiima quja wixii baqaatay waa ka xanaaqan. Qalabadooda waa jabtaa. Maxay qalabada idin jabi? UN taa sheegtay, UN taa tiri, "Who is that lady?" Baa layidhi. "Who is that lady?" Misale, "She is from Darawish Dhulbahante." Misale, "I know the family from that one." They was waran bay ku rideen diyaaradaha airplane. They was throwing waranka ina diyaaradaha. Waa reerihii waxay wir wey, waa saxiix buu dhaha, waa sax wey. Maantana Danay, laandheerihii Danay ee Puntland joogin, wuxuu war dee Sooliya Sanaag yacan iyo Khaatumada dee waan ictiraafsanayay buu yidhi. Qalabaduna ha idin sii jabto, qalabaduna ha wadnuhuna ha idin sii go'o, sii baaba'o, sii ooya. Mar walba meel xun baa laydinka sii taabanaya. Taiwan baad aadaysaan, waxay u tagayaan Shiinaha. Waa nicnicbaad u imaanaysaan, wedh Danay baa lasoo taagaya. Halkaasaad soo siigaysanaysaa, Farmaaja laguu soo diray. Beeritana mid Daaroodaa imaanaya, kana 2 sanaa u dhiman. Labadaas sanaa la sugayana wallaahi xabad baa se laisula dul taagnaanaya, dhac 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 dhac. Marka mid Daarood yimaadana kelmad wallaahi marka kursigaas afta u saara la dhahaya, saar hooyada aftada ka hoose aqoonsigeeda inta qori halkaa lagaga qabto. Soo Daarood matid ku dhawaa Khaatumaa la leeyahy. Wallah ma Xasan baan sugaynaa bay kulata, ma Xasan baanu rajo ka qabnaa bay kulata. War ma ninkan garguuranaya halkan maalina sii socdo, maalina soo socdo, rajaba kama qabno. Waxaan ma fahmaysaan idinku. Wax isdhahaysaan alla waa loo soo diiday, ma jirto. Waa la diidaya ma 100 jeer ha la diido, mid Daarooda imaanaya berito. Mar labaad baad moodaysaa in Hawiya uu kusoo laabanayo. Kuwii Farmaajo riday ee ka Daaroodka saa u soo liqay ee Danay iyo kii kale ee habaarqabihii Axmed Madoobe, labadiiba waa joogaan, labadiiba waa joogaan. Waa lasoo fadhiisanaya, mid Daaroodaa la keenaya oo khalaas, saxiix diyar na dhaaf. Haye, maxaad samayn kartaa? Maxaad qaban kartaa? Maamul goboleed, shuruudaha maamul goboleedka may tuulo tuulo yaroo saa qolocdo w o egmay ahaato, waa loo ogoliy. Iyada aftada ka hoos saasaanay ku tegaya. Wax kalena ma aha. Puntland, Puntlandan iyo Khaatuma, Khaatumadan iyo waxaa dhan waxaa loo sameeyey inaan la go'inba. Federaal saa la isugu soo dhex shuba dadkii, dabkaasaa lagugu riday. Ma go'aysid, meel ma tegaysid, meel uma socotid, halkaasaa joogaysaa. Warsangeligaasaad marna dhuxulka ka iibsanaysaa, marna Dhulbaantahaasaad saxadaysaa. Wallahi baydaan go'ayn, oo bilaahi baydaan go'ayn, oo tallaahi baydaan go'ayn. Ilaahow afarteeda wiil sharafta le Ilaahow iga qaad. Wallahi baydaan dhaqaaqayn. Maalintaad go'daan garhkaas wuxuu ka soo baxay Hodan Muuse Biix, naag buu ka soo baxay baan ku leeyahay. Hooyada aftada ka hoos. 1000 jeer baanu idiin sheegay, 1000 jeer baanu idiin sheegay. Waxaan anigu weligay waa la socday, waa aqaani khiyaanada inay socoto. Waad jabteen, maantana waa jabteen. Jabo wey, waa jabay, waanu jabnay, waanu helanaa. Maxaa ku jabiyey? Waa baruurta weeye, waad naxnaxdeen. Ninka Dhulbaantahaas markuu dagaalka galay dad dhudhuuman baa yaacay, rag iyo dumar wacaati ah waa dhubnaay. Kuwa halka noo joogay surwaal u galaan weynayba. Maxaa raggii dagaalamaya saraawiil balbalaaran loo soo tolo? Maxaad carartaa? Maxaad socotaa? Maxaad dagaalantaa? Calooshaadii baad culays kugu haysee. Can you imagine calooshaadu adiga cadow kugu ah? Baruursa halkanay baruur ku leeyihin, halkanay naasha ku leeyihin, halkaasay Hargeysay. Waxaa la yidhi Hargeysa markay mudaharaadaan dhulkastay isula dhacayeen, wanagu waa culays baa la yidhi. Laba naasood dee kiilooyin dee saa dhulka ugu dhufataa baa dee meeshu dalooshintaa. Hargeysa ka wada dalooshay iyo Berberi iyo Gabiley meelihii deen ku mudaharaadeen, dhulkii way dhulka naasaa la dhacay. Naclaa idin culays kaga yar.
Waxaan u kala qaadaynaa dhibaatooyinka badan ee jira ee xaaladaha dagaalku
dhibaateen ka jira Adigu ka tag ummadda, adiga dhibaato nagu ah. Adduunka Ilaahay maara qof la karaahiyeystay. Reerkiisii Habar Awalu kasoo jeedaa nacay, Isaaqoo dhan baa nacay, kuwa u talinayaa nacay. Cidi uma timaado, cidi lama sheekaysato. Wuu jabay, wuu baaba'ay, wuu bahdilmay. Siyaasi ma aha, aqoon ma laha, waa jaahil. Hadduu jaahil ahaan lahaa oo dad caqlila la tashan lahaa, aqoon-yahane inantiisuu la tashadaa, balaayuu la tashadaa, kudaafad kudaafada dhashay wey.
Keeni karaan qaar gudaheena oo Somaliland gudaheeda ah iyo kuwa cadowga kusoo duulay. Si aynu cadowga Isaga dhicino una helo qaranka dhammaystiran, dhaqaalaha laga hadlaayo waxa ka soo baxana loo hirgelin karo, kuwa caafimaadka lasoo hirgelin karo.
Hooyadaadii beenwaaska ahayd was dhaqaalaha la hirgelin karo. War waxaan reerkan halkay fuqara ka gaadheen iyo baaba iyo balahoof mataqaana. Waxaa la yidhi dhakhtarada dhan ee Somaliland no ma aqaano film bay keeneen. Waxaa la yidhi mandheertaa la uruuriyaa. Weligay ma maqal anigu. I don't know how those motherfucker. Mandheerta maxaa laga sameeyaa? Warniyo waxaan maqlay Hargeysa iyo Burco. Wallaahi, wallahi waa iga dhab, ilaahoy cadaab. Waxaa la yidhi marka dumarku umulaan mandheertii baa la qaadanaya, la gadayaa, wixii wax laga sameynaya garan waay. Ina Muuse Bixi baa qaabilsan. Wallaahi waa iga dhab. Nin waxaan fahmi waaye waxaan mandheeraha guranaya ee nacalaa hooyadiinii kudaafad. War mandheerta, war bal ii soo sheeg, mandheeraha maxaa laga sameeyaa? Yaa maxaa laga sameeyaa mandheertanay guranayaan ee la dhoofinayo? Mandheer la dhoofinayo tolma qof kale soo. Subxaan Allah, abuurta Ilahay baa ku shaqa lehe. Mandheerahan xaggee geeya reeruhu? War Hargeysa waxaa lagu leeyahay waxaa la sugayaa naagtii dhashaa mandheertii gaaf waa lasii qaadanaya oo lasii yaacaya. Waxani nin waa gunnimo. Nin kuwan yaa yidhi madaxweynaha laga dhigo? Waa reer dhan, waa inantiisiyo gaajoonaysa, inankiisiyo gaajoonayo, aabihiiyo gaajoonayo, hooyadiiyo gaajoonaysa, qabiilkiiyo gaajoonayo, iyaga iyo xaar lo-aad madaxa ku isteego, intaas wada uraysa. Si lo-aad bay madaxa la soo gelayaan, way kala soo baxayaan, xataa wejiga ma soo dhaqdaan, intaasoo qarmoon bay ku imaanayaan. Caqli xumaa la socota intaan hooyadii ftada ka was.
Daraad Khamiistii waxaa iyaguna u fadhiyay shirkan oo kale ah qolada xafiiska baarista arrimaha beeraha, horumarinta beeraha, oo khubro badan oo aqoon-yahan oo aanu malaya doctoraa wadayihiin oo beerahii ay ka shaqeyneen muddo, oo iyaguna soo dhigay sidii beeraheenna iyo midhaheenna iyo looga faa'iidaysan lahaa, waxsoo looga dhigaa oo qurux badan, si barnaamijyahaas u hirgalaan. Waa in horta dee qaranka Somaliland la suga. Ka labaad ee cadowga soo feerinaya, haddii ay la noqotay inay Somaliland fududahay in la weeraraa, waa in abaalkii laga waraabiyaa, lana ogolaan intaa ka inaan la soo gudbin. Kaasi waxaynu ku helaynaa marka aynu inagu xasanadaha gudaheenna ah ka waantowno waxyaalaha ay ku dhacaan. Waxaynu ognahay waxa inagu soo noqnoqda muddada imika da'yar jirtay, 30 iyo dhowr sannadood Somaliland jirtay, dagaallo iyo murano madhalaysa oo dhul ku saabsan, oo dagaallo iyo dhimasho iyo dhaawac iyo wakti iyo hadimo keena aan loo
Dagaaladaas iyo gaajadaas reerkiisaa ku dherga. Dagaalku hadduu ka dhaco dhinacaas oo mar walba waxaa laga rida halkan Dhulbaahanta iyo Habar Jecladii Habar Yoonisa dagaal rida, dhinacana dherga. Mar walba anagu waa qaxaynaa, waa ordayna, waa gaajoonayna, wixii baa halkanaa la geynaya, dantiisaa ku jirta. Dagaalkaa Dhulbaahanta iyo Habar Jecel ku socda dantaada ku jirta, reerkiina waa ku dhergo. Laakiin ilaa imisa tol usii calool weynaanaya, ilaa imisa ayaa sheekadana kusii soconaysaa? Ma soconayso te. Waa la fahmay, waa la fahmay. Waad ka xanaaqaysaan, waxaad ka xanaaqaysaan waxa weeye ilma adeerayaa, waxa weeye runtii baa la ogaaday, cashuurtii baa laydinka jaray, waad caatoobaysaan, waa idinkaa guryihii iyo meelihii islaamuhu deganaayeen iibiyey. Iibiye, iimaanka Alla idinka qaad. Oo waxaan la yaabay annaga kuwana matala niyo Muuse Bixi qabiilkiisa dee dhulkiyo dhan buu ka qaaday. War aniga Maxamed Kaahin iyo Salebaan bay matalaan. Maxamed Kaahinna guri kama dhisan, Salebaanna guri kama dhisan. Hagardaamada Habar Jeclona waa yaga, yagaana lugooyey. Maxamed Kaahin iyo Saleebaan gaal weeye. Halkaasay munaafaqad la soo calool waaweyn, caqlina ma laha, waxna looma ogola. Habar Jeclaatay aamus baa lagu leeyahayna nasuu daba socdaa Muuse Bixi abtibi iyo gabadho can qaba Habar Awalo. Ruuxan maxay ahay horta reerahani? Reerahan aan la yaabin, reerahan waa cajiib wallaahi. Afkayga waxaanan ka egin ka ilaalinayna, waxyaaba badan baan ka ilaalinaa, meel kasta mar rabno inaanu taataabano, laakiin waa gunnimo dhaqmaya ninkani, cid naga qabatana ma hayno. Been buu meel kastana la soo taagan yahay.
Baahnayn lagana maarmi karayay. Waxaynu ku aragu nahay maalin walba balood la dego 10 mitir ama 20 mitir dhula intaad nagaa dhinto qori isu qaato.
Waa isaga, waa isaga baloorkan adiga ku dhegay oo warnaa waxa naga qabta inaa meeg wuxuu keenay. Odayga baryahan wuu asaasiqay, odaygii Muuse ah baryahan wuu asaasiqayo. Wuxuu maalin dhow taxta isagaa meeg isu qaatay. Wuxuu weligay aroos ma tegin. Hadda shalaytuu joogay kii Jabuuti, shalayto aanu aragnay inuu joogay arooskii Jabuuti oo uu qaaday bac kondhoba ah oo uu daalkaa ku siigaysanaya. Waan ogeyn. Halkaas intuu soo taagay buu yidhi: "Anigu weligay aroos kama qayb gelin." Musa wallahi waad ka qayb ka tashay, beeni waa sibaat. Maantana waa kan baloorka imisa nagaga dhinta oo dee adigaa dile, adigaa ku qabsada, adigaa ummadii halkaa u galay, jiqiiq miqiiq baad kaga siisay. Ilaahay ummadda kaa qabay oo Ilaahay naga kaa horkaxeeyey muxuu ahaa indha
Magaalo kasta dhul Ilaahay oo distoorkeen lugaa dhulka waa la wada leeyahay, dowladda dhexaana ka mas-uul ahay kasakow in la isku laayo barkeed cabirkeedu yahay 10 mitir iyo 10 mitir oo dad ku dhinto oo colaad ka dhacaan, in la garan waayo waxa qof meel maraya loo dilay oo la odhanayo waa aana aar.
Inankaagu intuu dilay, ina Muuse Biixi inta qofuu dilay, inta qof ay Laascaanood kusoo dileen, inta qof ay Hargeysiya Burco ku dileen, inta mid mudaharaadaya ay gaari jirsiiyeen. Allah Allah, dadku iyagu wax ma dilo. Muuse Biixi wax ma dilo, kaan wiilkiisu wax ma dilo, inantiisu mandheerta ma gurato. Waa reer dhan oo waxa weeye wanaagsan, alla wanaagsana, waa reer wanaagsan. Beeni waa siin baa tihiin. Hooyadaadii beenta ku nooleed nacla ku yaali, inantaadaa tuugada. Wiilkaagu maalin walba Hargeysa waxaa la yidhi dad buu afduubtaa, qofka wuu googooyaa, wuu aasaa, buur wuu hoos geliyaa, lama soo helo. Ilmo Muuse Biixi baa sameeya. Wallaahi bilaahi yo tallaahi, Laascaanood bay tegi jireen baa layidhi. Habeenka dadka Laascaanood markay doonayeen in qof lagu dilo, afarta koona la istaagi jiray baabuur, saasaa dee loo ilaalin jiray. Qof kastoo tukanaya lasii toogan jiray, baabuurta dhuuna oo dhaqaaqi jirtay. Weligiinba gaalaad ahaydeen, weligiinba baastariin baad ahaydeen, weligiinba munaafaqaad iyo xumaan iyo dhiig baad gacanta kula jirteen. Saas reer dhiig intaasaad kula jirtaan, gacan ku dhiiglayaal, af ku dhiiglayaal. Waa dad dhan oo wada khaldan, reero dhan, qabiilo dhan, adduunyo dhan oo annagu waxaanu doonaynaa Garajaamac. Garajaamac dama hooyadaabuu wasaa. Miyaad jeclaateen? Ma rabta dhulba dee gurgursada, iska soo gurgursada. Haddaad jacayl u qabtaan reerkan, dee balaaya Ilaahay idinku ridiyi. Warsangali ma rabtaan? Ka gurgursada oo u taga dee hooyada aftada ka wase. Reerahan haddaydan idinku ahayn ha u tegina. Ma jeerteen soo ma jecel? U tago halkaasoo kasoo guurso afar xabo dee wax isu dhex gasha. Waxaan haddaydan markii hore eryeysiin Warsangeli waa kii dee Nuux Baaste macana kulaha ard naga taga, lacag baan idin sinaa, baxa. Intuu sida naaga halkaa dee cilaan soo marsaday. Saleebaan Gaal adeerkay waa ninka halkaa intuu soo fadhiistay wiilkii Dhulbaanta garo reerkiina aad xildhibaan leyna soco baax wariya. Waa marka la sakhraamo dee qaadka dee saa dee soo murqaamo ee diinta iyo tolkaba iyo dee dhaqankaba laga tago, waxay rabaan bay ku hadlaan. Waxaad moodaa inay meeg qaadanayaan siyaasiyiin isma yaqaanaan. Waa kan Muuse Biixi, caqligii uma soo laaban weli. Waa ninkii intuu Dhulbahanto oo halkan ka fadhiyo oo Warsangeliyo halkan ka fadhiyo soo hortaagay yidhi awowgiin baanu anagu dili jirnay. Kuwan talo ma awowgood ma ahayn baa? Ma fahansana in kuwan Habar Jecel u yaqaanaa iyo Habarawa iyo dad u soo iibsado kuwiin Elizabeth u keentay sida hadiyadda. Hooyadaadii handikaabka ahayd wasle. Ummad afqarmuuni, dhaqan xumi, jaahilnimo, fulaynimo, weligoodba saas yahayn. Markee laga qaado oo naag ogaadeen ka qaadato, markee dee baabuur gabadh Dhulbahantii ka gurato, weligoodba saas yahayn. Weligeed ba inta Habar Awal dagaal qaaday ma soo guulaysan. Weligeed ba inta Habar Awal na hogaamisay maanaan guulaysan. Shalaytaan ogana Ilaahay u naxariistayna Cigaal baan horkacay, calan baana la siiyey oo iska fadhiistaana lagu yidhi. Waan ina Cigaal baan horkacay, inoo geeya, inoo geeya Hawiye. Dhulba'aanta nala war jooga, war calanka dhiga, war 40 cisho suga, war joogadaas. Wallahi waalinta Soomaaliya inoo dayna gabi. Waa tagtay, markaa tagtay maxaa u soo laabatay? Ilaa ma jeerteenba waa la laayay. Raxan weynta hadalkooda daa, Mareexaanka iskaba daa. Soomaaliya o dhan baa gacanta saartay. Mareexaan Siyaad Barre gawdaasaa lagu hayn jiray. Miyaad aragtay iyagoo oynaya? Ayaad aragtay? Waa adiga la SNM. War dadkii ugu horreeyay Siyaad Barre eryada ma jeerteen bay ahaayeen. Balaayo araggaasay ahaayeen. Dadkii ugu horreeyay xabadda ku bilaabaan iyagay ahaayeen. Shalaytayn inagu ahayn yaa sanamtan iyo besanamtan iyo jisanamtan, ma fahantay? Marka sidoodaasoo kale inaynu goosdambeedka wax ku qaninay ahayd oo ceebta maanta inaguma dhacdeen ya. Laakiin haddana waxaan sameynaa soo ornay wirig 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 wirig, kiina lugooyo ba haddana na soo lugooyo. Burco ku saxeex Somaliland way karta. Haddana waa kan waanu ka aqbalnay. Alla haddana waa ka aqbalnayna Cigaal. Somalilantii baanu la jajabinay, waa Dhulbahantaanu soo maslaxnay, mid baanu keensanay Samaroona socaan ku nidhi waayahayo. Dee watii baashu dee iska socotay. Haddana miyaan isdhahaya Dhulbahantu la dagaalamaya? Tagtiiga ma yaqaano, aniga waxba igama barto le waa nacas, nacasku wax ma barto, jaahilkuye. Si waxa ka horreeyay Dhulbahanta dagaalkiisa miyaad ogeen? Wuxuu ahaa kii kale Silaayo. Silaanya dagaalka galay, Silaanya dagaalkuu galay. Dee muu dul fadhiisan Dhulbahanta intuu loo xabad dhadhadhe kusu ka cararay. Reeraha lama dul joogo, dul joogna anagu. Hooyadaadii reer miyiga ahayd was. Intaanu saa ula dagaalanay Dhulbaahante oon Buuhoodlaysa isugu warwareegnay ayaanu fahmi weynay oon waxaan dadkan maxay ahayn maba dhammaadaan be wanay ka yacnay. Maad naga baratido lix xabadood ku rid kana carartidbe. Maanta maceebtaasaa kugu dhici lahayd, mafihiimo qojaa maraakiibtaada sidan lahayd. Maanta dalka iga soo lahayd oo dhihi lahayd anagu dhaqaalaan u baahannahay, dalkii uu baaba'ay, maasaad guri lahayd maanta. War dhegayst, war dhegayst, war talada dadka fiican qaata. Ha qaadanina talada dadkan dibjiriinta ah ee baaba'ay ee sakhraamiinta ah ee qayalaya wada balwadaysan. Waa daroogaysan yahay from the day ilaa habeenkii. Waa muxuu garan ninka dee dhirta caqligiisu wada wuxuu tusay dee dhirtan in la daaqo un. War labadii bilood baan marqaad cunay, masan 3 bilood wareernaaba. Wax Ilaahay inoogu talagalay ma waxa soo fardaha la siin jiray.
Oo 10 sano ka hor ayaa ninkaasi ama ciddaasi reerkaa laga dishay oo kii wax dila gacan ku yidhaha maaha.
Waxaa la odhanayaa xaafadda ninka ugu mudan waa kuma? Caalim, aqoon-yahan, talaqabeen, entrepreneur ama baacushtar ayaa raadsanaya. Waa cudur Soomaali oo dhan inala qabto.
Miyaad aragteen Muuse Biixi oo intuu soo istaagay khudbadeeyey oo afkiisa xabad iyo dagaal laga waayay? Weligin arki maysin, iga qora. Markastuu Muuse Biixi soo kaco oo uu hadlo, waa inuu ooyaa, waa inuu Majeerteen horta khasab wey. Horta Majeerteen waa inuu soo hadal qaada khudbadu, haddii kale ma saxna. Guriga ama organay baas ma ka soo baxay, gurigiibaa igu sii sugayaa buu leeyahy. Nin waxaas guriga dee madaxtooyada Somaliland sawirkii Morgan baa ku dhegan, ila gurigu waa gurigiisii. Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Inoo gaar ma aha, laakiin inagu inaynu ka tallaabo horeyno oynu taa ka waantayno, aynu xasilino wey.
Inankaaga ummadda ka qabo, ilmahaaga ummadda ka qabo, oo dadka dhulkooda u daa. Habar Awal Hargeysoo dhan buu ka qaaday baa layidhi. Waxaanu guryahanu guranaya guryihii Habar Awal baa lagu leeyahy, waa guryihii Ciidagale lagu leeyahy. Guri uu daayey meeshuu arko gaadhigiisu dhinac maraba. Maalin dhawata xataa uu Hargeysa dhex ordayey, dee guriguu eeganayey oo iyadii futada ka wase Hargeysa maalintu dhex maraysan u soconayay. Waxaad moodaysa inuu wax guri buu eeganayey, guri buu raadanayey, jiingad buu eegayey, islaan duruufaysan gurigeedu faraha ku sifiiqanayay. Imaanka Alla kaa qaad. Hadhow u dhahaya, war gurigeenu soo dhaafnay, ma taqaanaa? Soyna Jaamac laangare ma ahaa kaba qaadba. Waaye maxkamadeeda la imaanaya, wiilka maxkamadda Hargeysa haystaa waa iska yaqaanaa. Maxkamadda la furaya, buuggii baa la soo qaadaya, waa la ogaya ina Muuse Biixi baa imaanaya. Nacamtuna yeestana waa u diyaar, ready, dhac dhac waa sii socotaa. Bahalkii geli hadday iswaashana dee lugtaba qabo, eyga sii dee way dilaan.
Haddana xurgufaha dhexdeena ah, Somaliland dhan baan sheegaya xadkeeda. Somaliland waayo arag beerooda inay xaliso. In badan bay dhexdeena dagaal cusub ay ka dhaceen. In badan baa meel laysku qabsaday la kala furdaamiyey. Maadaama aynu khibradda u leedahay, waa ku filannahay. Waxaynu se hubinaynaa khilaafaadka gudaheenna ma cadowga badan ee u soo tashaday baa gacan nagula jira oo ku degi laayahay. Hadday taas jirto, waaynu ka midownaa gacanta cadowga inaynu ka saarno, dabeetana Somaliland waxeeda iyadu sida waxaana jirtay u wada xiriirto.
Maxay sheegaysaa?
Shirka intaa ku darsanaya waa intaa. Haddii aan midaysan uga wada hortagno oo aynu waddadaa raacno, in gudaheennana si loo xali jiray loo xaliyo, kuwa jirana dhaqsa loo dhammeeyo, cadowga qarannimada Somaliland ka dhantaalayana ka midowno, waxay ila tahay isbacanuta dib u luqaya. Si gaara cadowyada badan ee Somaliland waxaan u soo qaadanayaa maamulka Puntland oo aada u fadla dheer.
Nacam, Bad haddaanu soo hadal qaadno, waa in Puntland iyo Morgan aan xusuusanaa. Maxaa idinku yidhi? Lagama weyn karo hadalka Muuse Biixi markuu hadlayo, waa in laga helaa Puntland iyo Morgan iyo Daarood. Wax in meel wax kaga jiro Daarood waa in khudbadahaasi ku jirtaa. Khudbad kasta waa in Daarood wuxuu leeyahay ama kabuu leeyahay ama wuxuu leeyahay ku jirtaa. Jacaylkay u qabaan baan fahmi waay, waalida intan leeg baan fahmi waay. Reerkan la daba dhigay islama degaan, isma yaqaanaan. Midna Boosaasiyo Garow u degaa, kan Habar Awalna Hargeysuu degaa. Idinkaa keensaday shalaytana, idinkaa Morgan dee gurigiina ku hayay, idinkaa Hargeysa dee la joogay, idinkaa ilaalin jiray, idinkaa ina tukaanaad Maraykanka kabaha sii daba sidaan, Hargeysana idinkaa kabaha daba sidi jiray. Ina tukow, ina Siyaad Barre, waa idinkaa weligiinba hoos ku wadan jiray, weligiinba tabteesaa tihiin. Kamana dhammaataan, umana dhammaataan. Shalaytaad Mareexaan Soomaalida uga baxda, shalayto reer yaroo Mareexaan la dhaha Soomaali uga carartay. Waxaan ka baqaya diinta Islaamka inaad Jaamac Siyaad uga baxdaan. Diinta Islaamka dee waa ogahay. Maalin dhow waxaad arki doontaan, waad arki doontaan rag waaweyn oo siyaasiyiin oo dhahaya anagu isku diinba ma nihin dadka xaggaa joogo. Waad arki doontaan in diinta looga baxo kuwan Jaamac Siyaadka. Waa eeg, runtaynu arkayna. Mareexaan 14 xabuu ah Mareexaan. Hadda dadku farabateed, 30 sano ka hor dadku waa yaraa. Waa ka baxna anaga, Mareexaan baa ku jira Soomaaliya ka baxna. Shalaytana waa arkay dee kuwa dee Yuhuuddaba taageersano, anagu we are the government, Yuhuudda wanu ictiraafayna. Waraa balaayo ku ictiraafta, Ilaahayba ma ictiraafina, naga joog joog. Muxuu ahaa? Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillah.
Inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beelaysan ah. Waxay ila tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale, waa isurannahay. Waxba taa imika halkaa.
Waxba taa imika halkaa u dhaafimeen. Maxaa dhulka qadaa? Dhul Daarood bay joogaan. Qof lagu leeyahay dhulkaygii baan joogaa, dhulkii in adeerkay baan joogaa, gurigii in adeerkay baan joogaa, iga tag lagu leeyahay. Alla niyo in adeer, qofku markuu damiirku dhinto, qofku haddaanu quusan, waxaa la yidhi naftiisaa quusa. Qofku haddaanu quusan, naftiisaa quusa. Reerbaa reer bay u tageen, waxay dhaheen war in adeer anigu idinla wax idinla yeelan haya la yidhi, wax nala yeesha, jooga, waa la ixtiraama.
Waxay keeneen inay dhahaan Majeerteenka iyo Dhulbahantuhu walaala ma aha, isma arki karaan. Warsangeliya Majeerteen isma arki karaan, halkaas dhexaanu joogaynaa. Ma oga in laga xishoonayo laleeyahay war dadkani dee dalxiislayaal weeye, iska dalxiisaanoo boocamada iyo balaayadaha iska joogjoogaan baa lisaa. Kibir haddana kibirkii waxay ku dareen inay ummadii laayaan oo habeenkii kii Dhulbahante usoo kacaba, kii fariida Dhulbahante dee kasoo baxaba ay ka toogtaan. Wax kale iska daa, gabadh yaroo miskiin, Ilaahay oo naxariisto, Dhulbahanta ahayd oo siyaasadda kusoo biirtay ayay u bogi waayeen. Ishaa bidixun baa lagaa eegaya, isha maarta haddii saa lagugu eego iska ilaali, waxbaa jira, waa lagu cuni rabaa weeye. War ina yar baa usoo kacday, Ilaahay oo naxariisto, dee Dhulbahanteed wallahi bay ka dileen. Kii kale usoo kacay wallahi bay ka dileen. Waxaasoo dhan waa Muuse Biixiyo inankiis iyo inadeerkiiyo kuwan daba socda wey, naasaha waaweyn. Mareexaana waa idin dilayaa, Dhulbahantana waa idin dilay, weliganba waa laynu dili jiray. Runtaynu sheegaynaa, afkuna wayna dheer iyo waxna iskama celino. Been miya? Ma been ba? Waxaad leedahay Puntland baa dhul ballaarsi hab qabiilaysan ku rabta. Waa habka qabiilaysani miyaanu ahayn kani Warsangeli oo miyaanu halkan joogin oo Daarood oo Harti ahayn oo kana Dhulbahanta ahayn? Ma hab qabiilaysan ba? Reerkoodii reerkooday u imaanayaan. Berina waxaa imaanaya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Deni baa imaanaya. Muusow, waxba ha oyni, wax kala dhihi maayo, ha ooyinta aynu adkaysan. Inaguba tii Afrika ugu weyneed markaynu burburinay, tii Siyaad Barre, dee iniga afka saa u taagayna. Anigu haddaan Isaaq hay dalandheeran maba qaloocsano saas dee xataa saasaan u socon jirno. Deeguna maanta tabtii bay u soconayaan. Qof waliba maalin buu leeyahay. Bahashan laguma waaro, laguma waaro, iskama kaa dul oolayso quruxda iyo nimcadu iskama kaa dul oolayso.
Dhaafi maayo. Waxaa la mid ah xildhibaanada qaar Kenya oo Kenya xildhibaan u ah, siyaasi ah oo ah oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida ku aanu aqbali karno, kana ergeyna kana warwareegana maahee. Waxaanu leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo duulay. Dowladda Kenya oonu xiriir wanaagsan leedaho, halkaa nagu jooga safaaradii, safiir buuxa dowladda qura soo magacawday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo, oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi oo dadka Somaliland Nairobi joogaa yihiin, ciiddaa ka badan yihiin, wanaag iyo wanaagtida uga dhexayso. Waxaanu u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnida baarlamaanka iyo xilo qaranhaya ay Somaliland dab ka dhex shidaan, meel aqbali karan ma. Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliyo Somaliland.
Been baa la isuu sheekeynaya, isaguna Ismaaciil Cumar Geelle inuu kiyuu rabaa. Wax la dhegeysan kara waa disgusting wey, this motherfucker stupid wey, wax la dhegey handicap wey. Isaguna Ismaaciil Cumar Geelle uu nikinaya wiilka Daarood ee jooga Kenya ay ogaadeen. Wuxuu leeyahay ama Gari Kombe waxay leeyihiin uma hadli kartaan, maxaa la dhahaa, Dhulbahante iyo Warsangeli dhibaatada loo geysanayo. Isaguna waa kan hooley booley sooley soo kaxeeyey iyo mid Ismaaciil Cumar Geelle dhaho naasi waaweyn. Waar ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay siba sibay dhaantaa, waxna Ilaah idinka qabto waad leedihiin, idinkuna tashada. Tolkay Habar Jecelna waxaan leeyahay, dadkan idin sacbatumaya, idinku diraya Dhulbahanta, dantiina ma wadaan. Wallahi baan xibad kula ridiin. Wallahi kaa Garxajis ama kaa Habar Awal ama kaa Arabay halkaa social media kale Habar Jeclay, Habar Jeclay salamadowey, wallahi baan xibad ridiin. Wallahi ka tiibille dantaada ilaasho, nacasow, dantaada ilaasho, tolkaana ilaali. Dadkan Dhulbahanta u taqaanaan cadowgiina oo Muuse Biixi idinku diray, dadkani waa dadkii dhulka lahaa, waa dadkii meeshoodu de joogay, waa dadkaynu dee isdhalnay, dee xigaalka ahayn, dad isugu xigno. Aynu ilaashano, aanay ahayn aynu isku halaagano. Tii idin fudud garta, anigu idin sheegay tii wanaag ahayd kulle, laakiin idinku tii idin fudud garta, doonta ta idin fudud, laakiin anigu ta idiin sheegaya war wanaaga raaca oo Habar Jeclay cidna ha usoo raacin, cidna ha maqleen. Halkaas yaacayaano Habar Yoonisba, Garxijisba, Buur Koriya, Habar Jeclay daba balaq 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 balaq, reerkaygii oo dhan waa balaq balaqlayaal wey. Halkanay tagayaa mid Samaroona xanaaqaya, Habar Jeclaa kusii ordaysa, Samaroone, Samaroone, Dhulbahaantaas Habar Jeclaa kusii ordaysa, Dhulbahanta, Dhulbahanta, Habar Jecloy. Dhimashadana waad ugu badan tihiin, dulmigana waad ugu badan tihiin, aflagaadada ummadda la aflagaadeeyo TikTok iyo social media meel kastana idinkaa ugu cay badan. Dadku way idin caayaan. Ka Habar Awal wuxuu ku dhahaa shaqaaladii tahay, ka Habar Awal kelmaduu doonu ku dhahaa, ka Garxijis wuxuu doonu ku dhahaa, ka Arab wuxuu doonu ku dhahaa. Haddana ma aragtid, dameer baa iska tahay, waa dameer malabsida, maqasha dameer, waa dameer dee malabsida. Wallaahi billah, reerkayga Ilaahay dee caqliga hoos soo celiyo oo dad taliyo fikir fiican. Kulley aniga ima maqlayaane, dad wanaagsan dee Ilaahay aanu nooga ba, Ilaahay ou noo keen mid wanaagsan oo ummaddaa hagaajiya, ummaddaa toosiya, ma Habar Jeclo waxu sheega ya Habar Jeclo. Ilaahay iimaanka idinka qaad, way sii yaacayaan. Anagu qarankaanu difaacayna, qaranka, qaranka, qaran. Hooyada qaranka was, hooyada doqonnimada ka was.
Kaa jooga Gabiilay mudifaacu waa inta naga dhimatay waad arkaysa, 1200, iyagana 60 baa ka dhintay. Waxaa ka dhintay 210 baa ka dhintay. Daawo Garxajis waxaa ka dhintay total waxay ahayn 600 oo qof ay ahayn. Habar Jecel keligeedna 1223 qof baa ka dhintay. Saas weeye, saas weeye, saas weeye, saas weeye. Marka ilmaada reer, khulaasat alkalaam, waxaan hadal idinku soo gabagabaynayaa, waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa: wanaagga qaata oo reerkeenna ilaaliya oo ummadda dulmiga ka daaya oo nacnacda badan waa lagu jabaaya, kibirka badan wallahi waa lagu kufaa. Maxaa la ragow, kibirka waa lagu jabaa, waa lagu kufaa, kaa hala ogaado mise lagu jabaa kaa hala ogaado. Waa run. Waad yaacdeen, jooga, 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 waxba ataa maanta badhida dhulka dee si fiican laydinku dhiga. Muusena waa kaa dee hadda ganacsada isu bedelay. Halkaa waxaa kasoo baxaya milyan, halkaa foostooyinkii gaasta, halkaa waa ganacsada, wixii baa isku dhamaaday. Hadda in laydin cunaa idin dhiman, reer Hargeysa iyo reer Boorame iyo reer Gabiila iyo reer Berbere iyo reer Burco, in laydin cunaa bes, waa laydin cunayaa keliya. Khalaas, guryihiina waa la gurtay, ciidamadii waa la laayay, caruurtiini bilaash bay u dhintay, bilaash, nothing, for free, for hawada iska galeen. Maxaad u dhalaysay? Maxaad u korinaysay? Maxaad wax u baraysay? Dayn baad wax ku soo bartay, dayn buu Qur-aan ku soo bartay, dayn baad iskuul ku geysay, waad korisay. Halkaa markuu ku anfici lahaa, markuu wax ku tari lahaa, markuu ku noqon lahaa ku caawiya ayaad qaatay. Waxaad tiri Muusow kaxee, uf, hawaday raaceen, hawada ayay wallahi saas dee u raaceen. Allah, maxaa qof baxay Isaaqa bilaash u dhintay oo wax u dhimanaya garan maayaan, waxay u dhimanayaan. Majeerteen baan u tagaya, hooyada Majeerteenka westi. Xabaddu midun bay ku dhacaysaa, ma adigaa kugu horeyso ama isagaa ku horeyso, baashu cid inay ku dhacdeen. Laakiin waxa weeye waad dhammaateen oo halaaganteen oo cida idinma hadhin. Qaranka ciidan buu leeyahay, waa caruur kale, 14 jir, 15 jir, 12 jir, wixii masaakiin wey, ubad bay dee rarayaan, gurayaan, gurida geeya, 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 hala guwe. Ma runtaad ka xanaaqay? Dhimbir inaad dhimbir qabtaa waa kuu sheegayba, hooyadaadii laangara ahayd was ka bax meesha dhigaabiya. Runtaa ka xanaaqina. Maanta guryihii ciida geliyo daynaya, dad buu daynaya. Muuse Ilaahay haynaga qabto. Inaad waxaan ku sheegaa, kaas habaarnay oo caynay oo wax walba ku samaynay, Ilaahay baa dee wax ka qaban karaa. Oo ka qoostay, anugu ka qoostay, waan ku daalay, tolkayna waa ku daalay, Isaaq waa ku daalay. Sida wax ugu sheegaya: war jooga, war dulmiga joojiya, war kibirka joojiya. Wallaahi guraysa hooyada. Hargeysa iyo Booramiyo Burcay ka wada oynaya. Maxaad ugu toogtay? Maxaad ka doontay? Yaad ismoodaysay? Siyaad Barre oo diyaarad wata oo jareer wata oo jileec wata oo hubkii Afrika ugu weynaa wata ayaa dulmigii baynu kaga qaadnay oo ku eryanay oo ku burburinay. Adigan maanta hubna haysan, laba kaaro oo kharaaba ahad haysatid, dadku aanu iska raacsanayn, qabiilka Isaaq aanu dhammaystirnayn, Garxijiskii ugu baawarka weynaa aanu rabin dagaal, Samaroon ay leedahay war naga tagorada, waxaan ma garana waxaanu dagaalamayne, Habar Jeclo yaaban tahayba, iska reer miyi tooda iyadu iska socoto. Khasaaraynu ka faa'iidin Somaliland, khasaaraynu ka faa'iidin. Khasaara khasaara khasaare, war khasaara, khasaara, khasaara weeye.
Hij is zo leuk! Weer een kip. Doei!
Maak je eigen sfeer met het woonassortiment van Bol. De winkel van sfeermakers.
Ha sheekayo inay iska qabano sameehen. Ilaan reer walba salaadiin iyo cuqaal iyo boqorray leeyihiin, dee ay maqlaan Isaaq inuu isqabtee. Wallaahi, wallahi, laakiin waa dhacday dee inaader, waa dhacday. Haddana wallahi, wallahi haddana hadday dagaal qaadaan, wallahi haddana waa jabayaan, wallahi waa jabayaan. Hadday dadkaas intay qaadaan haddana nicnic la doontaan, dad Islaam oo halkaa iska fadhiya, Muslim Ilaahay halkaa iska cibaadaysanaya, astaqfirullah, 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 Soomaali baan astaqfirullah, astaqfirullah leh oo iska dee wardinaya, haddana waan qabsanaya, waan tegaya, maxaanu qabsanaa? Adigu jab, anugu xaggaan u jabaa? Anugu 20 kiilaan ahay, aan ordaya. Na adigu ha jabin oo naasaha waaweyn iyo dulmigan caloosha ka baxaya ku jabay, cidhibta lugaha ka jabay. Maxaana idin moodaysa? Ka kac meeshan, iska kac meesha, ma yaalaan.